Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan daahfurka u joogno NIRA ama aqoonsiga muwaadin kastee Soomaaliya inuu qaato uu xaq u leeyahay inaan maanta daahfurno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mudane Maareeye, adigayaa wafdiga kula socdaba kusoo dhawaada Hirshabeelle. Waana ka mahad celinaynaa runtii in loo soo dhoweeyo adeega muwaadinka. Waa ku mahadsantihiin in kaarkii aqoonsiga la qaato, national ID la qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Reer Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa siday uga go-an tahay dowladnimada. Cid kastee wax uun kusoo kordhinayso statekan, sidaad usoo dhaweysiin gacmaha furan iyo qalbiga wanaagsan aad ugu soo dhaweysiin ummadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato. Qof waliba waxaan leeyahay reer Hirshabeellaha kaarka ha la qaato. Sida Maariyo u sheegay, waxaa laga yaabaa maalin siday maanta u fududahay idan u fududayn in maalin la gaari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta gurigiina laydinkugu keenay, degmo kastaa la gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laamo badana la furi doonaa. Waxaan rajaynaa reer Hirshabeelle dhammaan inay qaadan doonaan ee kaarka ay qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas ayuuna noogu xirig jaran yahay.